Maalinta ku xigtay, Rose ayaa Atorina u timaaday, isla markiina shandada ayay ku dhufatay, waxaana ku dheeday, "Maxaa sugaysaa? Maanta arrin ayaa leenahay ee ina keen." Atorina haye ayuu dhahay. Rose ayaa Torina kaxaysay, waxaana u sheegtay inuu loo tababaranayo Zuzi. Itoshi ayaa dhahay, "Laakiin maxaa dhacay?" Rose ayaa dhahay, "Boqorka ayaa arrinka amray, sidaas daraaddeed waa inaan fulin annagu." Meesha ayay yimaadeen, waxaana meesha ugu yimaadeen oo joogay Zuzi iyo gabar sixirlawada iyo sidoo kale askari. Zuzi ayaa Atorina soo dhaweysay, aadna uu ugu farxday markuu arkay inuu wado Bilorin. Zuzina wax bilowday Atorina inuu sheegto dadka oo ah sixirlawada iyo sidoo kale askariga. Rose ayaa u sheegtay Zuzi inuu Atorina sixirka uu wato uusan ahayn sixir aad u awood badan, sidaas daraaddeed lama rabo inay khatar ay gasho, waayo si fiican uma daaweyn karo isagu. Kadib Atorina ayaa u timaaday, waxna ku dheeday, "Ma waxba iga rabtaa? Ii sheeg." Atorina ayaa dhahay, "May, wallahi waa mahadsan tahay." Haye ayay ku dheeday, kadibna way ka tagtay. Afartooda socda, Zuzi Atorina iyo Bilorin ayay la ciyaarisay. Hal mar sixirlawada usheeda ayaa iftiintay, taasoo ay ka dhigan tahay in dad ay meesha joogaan. Askariga ayaa kulligood amray inay isdiyaariyaan. Hal mar kuwa burcada ayaa geedaha kasoo dhex baxay, waxayna dhaheen, "Haye, see la yahay? Haddaba keena wax walbo aad haysataan." Hal mar Bilorin ayaa soo baxay. Burcadii markay aragtay aad iyo aad ay u cabsatay. Taliyahooda ayaa dhahay, "Waa yar yahay ee weerara." Isagoo hadalkiisa dhammaysan, Zuzi ayaa hilaac ku dhufatay. Kuwii meesha jooga aad ay u naxeen, laakiin burcadii aad ay u xanaaqday, wayna weerartay, laakiin burcadii oo dhan ayay korantiisay. Hal mar cod ayay maqleen, waxay arkeen doofaar aad u badan soo ordaya. Zuzi ayaa damcay inay joojiso, laakiin mid ka mid ayaa Zuzi kusoo ordaya. Atorin ayaa damcay inuu Zuzi qabto, laakiin doofaarka ayaa labadooda jar ka tuuray. Atorin wuxuu damcay markuu soo dhacay inuu sixirka caafimaadka isticmaalo si u badbaadaan, laakiin webi ayay ku dhaceen. Atorin ayaa Zuzi weydiiyey inay caafimaad qabto, se way u jawaabtay. Atorin ayaa arkay inuu webi weynaado oo ka horeeyo. Zuzi ayuu u sheegay inay neef weyn ay qaadato, kadibna jarka ayay ka dhaceen. Atorin ayaa indhaha soo kala qaadaysa, waxaa arkay in Zuzi ay wado. Zuzi ayuu u sheegay inuu caafimaad qabo. Zuzi markay aragtay Atorin inuu soo kacay, isla markii way tuurtay. Atorin ayaa dhulka ku dhacay, laakiin waxaa arkay inuu Zuzi uu nabar kaga yaalo wejiga. Isla markii wuu kacay, wuuna daaweeyey. Zuzi ayuu u sheegay in mar dhow habeen noqon rabto, oona la rabo inay si dhaqso ay u helaan meel ay seexdaan habeenkii. Wuxuuna dhahay, "Dhirta ma kornaa?" Zuzi ayaa u sheegtay in dhirta aysan kori karin, waxaana ku dheeday, "Iga raali noqo." Atorin ayaa ku dheeday, "Waxna ka cabsan, godka ayaan helaynaa, godka ayaana seexanaynaa ee ka waran?" Zuzi aaday u faraxday. Atorin ayaa u sheegay Zuzi inay dharkeeda ay soo bedelato. Way tagtay Zuzi. Habeenkii markii la gaaray, Zuzi ayaa awooddeeda webiga ku isticmaashay, wayna korontaysay, kaasoo ka dhigtay inay kalluunku inuu dhinto, kadibna biyaha korkiisa usoo baxo. Sidoo kale awooddeeda ay isticmaashay dabka ayaana daartay, kadib dabka ayaa kalluunka saarsadeen. Atorina aad ayuu faraxsanaa, laakiin Zuzi meel fog ayay fadhida, waayo Atorina wuu feero qaawanaa, markay aragtana waa xishoonaysay, sidaas daraaddeed ayay meel fog u fadhiisatay. Sidoo kale asxaabtii qaaliga haylaawna TikTok iga soo follow garaysaan, waxay ku qoran Tomiyama. Aana sii wadana qisadeena. Hal mar Zuzi waxay aragtay daanyaro yarara oo indhahooda guduud yihiin, way u tagtay. Sidoo kale Atorin wuu kasoo dabagalay, wuxuuna ku dhahay, "Daanyaradan waa maqlay, inkastoo ay yihiin kuwo aad u qurux badan, laakiin waxay leeyihiin sun aad u weyn." Hal mar Zuzi ayaa daanyeerka farteeda u dhaweysay. Atorin ayaa ku qeyliyay, wuxuuna dhahay, "Maxaa samaynaysaa?" Zuzi ayaa dheeday, "Laakiin aad ayay qurux badan yihiin." Iyadoo hadalka dhamaysan, daanyeerka ayaa farteeda ka qaniinay, sunta daraaddeed waa ay soxday. Atorin isla markii ugu tegay wuuna daaweeyey. Laakiin dhinaca qasriga boqortooyada, Nija ayaa loo sheegay inay Tushi ay Zuzi ay lumeen. Nija ayaa dhahay, "Laakiin ma u dirteen tiimka badbaadin lahaa?" Boqorka ayaa dhahay, "Weli waa isdiyaarinayaan." Nija ayaa dhahay, "Aniga ayaa aadaya, anigu sida ayaa tiimka u sugaa, saaxiibada laga yaaba inay dhibaato ay gaarto." Boqorka ayaa dhahay, "Isdeji." Nija wuu dulqaadan waayo, wuuna tegey. Hal mar Rose ayaa u timaaday, waxaana ku dhehday, "Aniga ardaygayga ayaa meesha jooga, ardaygana aad ayaa u tababaray, marnaba wax dhibaataa ma dhacaya maadaama uu ardayga joogo, laakiin hadda waxaa laga rabaa inaad joogto intaysan waxna kugu dhicin." Haddana waxaa leenahay saaxiibadan kuwaasoo ku jiray nolol kale, maba moodo inay lumeen. Way isla sheekaysanayeen, jawiguna kama qasnayn, hay iskula sheekaysanayeen. Zuzi ayaa hurdo dareentay. Atoren ayaa dhahay, "Seexo, aniga ayaa ilaalinaya meesha." Laakiin Zuzi ayaa dhahay, "Maya, maya, waa inaad adigu seexataa." Atoren ayaa dhahay, "Maadaama uu arrinkaagu saa yahay, aniga ayaa seexanaya." Roobka ayaa bilaabay inuu soo da'o. Zuzi ayaa Atoren eegtay, waxna ku dheeday, "Ma seexatay?" Atoren ayaa dhahay, "Weli ma seexanaya, maxaa dhacay?" Waxna, laakiin Itoshi, ma ku cajabiya caalamkan hadda joogna mise caalamkeena hore ayaad u xiistay? May, anigu caalamkan ayaa rabaa. Caalamka hore anigu maba xiisa marnaba, caalamkan ayaan ku haystaa. Amba sidaadoo kale ayaan ahay. Caalamkan waxaan ku dareemay xorriyad anina ma caadi ahayn. Anigu markaan caalamkayga hore aan joogay, xorriyad ma dareemi jirin, waxaan rabana ma samayn jirin, waayo waxaa laga rabay inaan noqdo gabadha wax walba samaysa, gabadha taasoo dhinac walba ka dhammaystiran. Laakiin hadda waxaan dareemayaa xorriyad aad u weyn. Atorinaa dhahay, "Wallahi day, anigu sidaadoo kale ayaan baahay. Awal waxaan ahaa qof aan muhiimad lahayn, laakiin alxamdulilah hadda muhiimad ayaan yeeshay, waayo hadda waxaan noqday qof awood leh oo qiimo leh oo boos leh. Awal laakiin wax qiimaa maba aan lahayn." Kadibna wuxuu bilaabay inuu la kaftamo Zuzi. Sidaas ayayna ku wadeen ilaa uu habeenkii uu xaggaa kaga dhammaaday. Subaxdii markii la gaaray, labadoodii socodka ayaa sii wateen. Hal mar waxay maqleen shanqar geedaha ka socota. Isla markiina waa isdiyaariyeen, laakiin shanqarta waxaa dhalinaya Bolorin. Atorina aad ayuu farxay markuu arkay Bolorin. Sidoo kale meesha waxaa yimaadeen askarigii, kaasoo aad u daalanaa.
Hataa daalka daraaddeed miskiinku wuu dulqaadan waayo, dhulka ayuuna ku dhacay. Isla markaa Atorina waa uu daaweeyey, waxaana ogaanaa inuu Bluren uu wariyay warka Atorina, sidaas daraaddeed ayay ku heleen. Zuzi ayaa Atorina ku dheeday, inankeen haddaba badbaadiyahayga. Atorina waa u dhowlacadiyey, wayna tageen. Kadibna waxay aadeen qasriga. Boqorka markuu arkay labadooda aad ayuu farxay, wuuna soo dhoweeyey. Kadib Atorin ayuu ku dhahay, bal ka waran Itoshi, seebuu tababarka ugu marayaa? Atorin ayaa Rose eegay, Rose ayaa u dhoola cadaysay. Isla markii waxa uu eegay boqorka, wuxuuna ku dhahay, wallahi si fiican ayuu marayaa. Boqorka waa qoslay. Atorin waxa uu eegay Rose mar kale, saa u dhoola cadaysay, saa markan wuu naxay. Boqorka ayaa dhahay, maadaama safar dheer ka timaadeen maanta waa iska nasan kartaan, haddana waa fasaxantiin, waayo waxaa la hadlayaa Rose iyo madaxda askarta. Labadoodu waa soo baxeen. Itoshi ayaa Zuzi weydiiyey waxa dhacaya. Zuzi ayaa dhahday, wallahi anba ma garanayo. Hal mar Sile Niji ayaa yimaaday. Niji ayaa ku dhahay Atorina, ma caafimaad qabtaan? Waxa maqlay inaad lunteen. Atorina ayaa dhahay, haa, waa caafimaad qabnaa. Sile ayaa dhahday, Niji xalay oo dhan wuu naga welwelsanaa, xataa wax rabay inuu ni raadiyo keligii. Itoshi ayaa dhahay, waxaas oo dhan Zuzi ayaa ka dambeysay. Zuzi ayaa naxday, Atorina ayaa ku qaylisay. Kadib afartooda banaanka ayay yimaadeen. Niji ayaa Itoshi ku dhahay, Itoshi, Rose aad ayay ku aaminsantahay, waayo markaa rabay inaad tago waxay dhahday ardayga ayaa meesha jooga, maadaama ardayga joogo waxna ma dhacayaan. Nago arrinka wuu qaadan waaye. Siliya saddexdooda ayay eegaysa, weliba iyagoo si fiican u wada hadlaya, waxayna dhahday, isku caalam ayay ka yimaadeen, sidaas daraaddeed waa ay isfahmayaan, laakiin anigu isla caalamkooda kama iman. Cabaar kadib markay wada sheekaysanayeen way ismacasalaameeyeen. Siliya ayaa dhahday, kaalay, saddexdiinu aad ayaa isku fahmaysaa, saaxiibo qaaliyana waa tihiin. Niji ayaa dhahay, haa, isku caalam ayaa ka nimaanay, sidaas daraaddeed waa isfahmaynaa. Anigu nigama mid ihimiyaa? Anigu maalmaha waa kuu fiirsaday Niji, aniga ayaa hadalka kuula bilaaba, adigu ilama bilowdo, si fiican igulama hadasho, waayo aniga ayaa ku raaraadiya. Anigu waxaa rabaa inaa muhiimadaa siiso, waayo gabar ayaa ahay, qalbina waa leeyahay. Igana raali noqo haddii aan hadalka kugu badiyey. Horsuga manaa moodaya mise Celia kay daraama caadiya isku bedeshay? Niji ayaa dhahay, saa ha dhihin Celia, adigu indhahayga ayaa tahay, igana raali noqo haddii aad si kale ii fahantay. Celiana aad ayay u farxday. Wani maxay iga soo kacay horta? PlayStationka dheelay, GTA dhan baa dheelay, maxay iga soo kaciyay? Laakiin idinku wax walba waa istaaheshaan, shay walbana waa istaaheshaan inaan nii turjumo. Haddana waxaa inaa boqorka ayaa dhahay, wasiirka wax walba u sheeg. Wasiirka ayaa dhahay, horta burcadda anagu waa qabanay. Burcaddina waxay dhaheen, anagu markaa keynta dhex wareegana wax xayawaana waa aweene, xayawaanoo dhanna meesha ma aysan joogin. Marka ay soo weerareen Itoshna waxaa arkeen doofaarradii guduudnayd oo ordaysa, si inay ka ordayaan shay ay kasoo cabsigeliye. Boqorka ayaa dhahay, shay kale kama aysan ordayn, keliya waxay ka ordayeen shay cabsi badan. Taliyaha ciidamada ayaa dhahay, ma boqorka bahlada ciidankiisa miyaa? Boqorka ayaa dhahay, haa. Dagaalkana waa uu bilaabmay.